Waxaa kaloo haddana ay xoguhu sheegayaan in Generaal Sheegow sumeyn ay dowladda federaalka sumeysay oo u geeriyooday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waxaan idin leenahay soo dhowaada. YouTube channelkana kusoo biira oo subscribeta iyo liketa iyo sharetaba. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala inaad nagu garab istaagi doontaan. Saad dhigaalka kusoo arkayseen, waxaan soo qornay cadaalad darradii Hawiye iyo dulmigii beesha Jareerweyne loo geystay ee Generaal Shegow. Daawadayaal, waxaa geeriyooday Generaal Shegow oo si arxan darro ah ugu geeriyooday gacanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey. Waxaa kaloo jirto xogo badan oo ku gedaaman qaabka uu u geeriyooday Generaal Shegow iyo sababtii ka dambeysay geeridiisa. Waxa ay xoguhu sheegayaan Generaal Shegow inuu u geeriyooday xanuun caabuq ah oo bartaasi kusoo gaaray intii lagu hayay xabsiga gudihiisa. Waxaa kaloo xoguhu ay sheegayaan in Generaal Shegow bagga laga garaaci jiray, baggana uu bararay, beerkana uu caabuq qaaday, sidaasi darteed uu u geeriyooday. Waxaa kaloo haddana ay xoguhu sheegayaan in Generaal Shegow sumeyn ay dowladda federaalka sumeysay oo u geeriyooday. Markii xogahaasi oo idin lasoo aruuriyo, waxaa halkaasi ka muuqato Generaal Shegow inuu u geeriyooday sabab ay dowladdu leedahay, nooc kastaba ha ahaatee. Waxaan rabaa marka wax yar inaan isla fiirino Shaashaa oo arrintaasi ka hadlay, inkastoo ay dad badani ka hadleen barnaamijkan, uu ka mid yahay Professor Dalxa, dad badanna ay si kala duwan uga hadleen. Radio Shabeelle ka soo qaaday waraysi Mr Shaashaa oo beesha Jareerweyne iyo xuquuqdeed inta badan u hadla, isaganaba ahba. 1 daqiiqo iyo dhowr sekana weeye, bal aynu isla fiirino horta.
Dowladdu waxay sheegtay inuu tuug ahaa. Dowladdu waxay sheegtay inuu burcad ahaa. Dowladdu waxay sheegtay inuusan askari ahayn. Dowladdu waxay sheegtay inuusan janan ahayn. Xalayna waxay reerkiisa ku qasabtay in lagu aasay isbitaalka ciidanka xoogga. Isbitaalkaas waxaa lagu aasaa dadka ciidamada ah. Ninkii aad shalay tireen tuug waaye, ninkii aad shalay sida xaqdarrada u xukunteen, ninkii 24 sac kiiskiisa aad kusoo gebagabayseen. Waxaan ognahay kiiskiisa kiis kale oo yacni u dhowaa ama la mid ahaa, wiil loo haystay gabaruu gubay la lahaa. Maxkamaddu 20 maraa la keenay iyadoo 20 qiil loo raadinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ay agtiisa cadaalad jirtaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ninkaas waa uu dhintay, waktigiisana waa dhammaaday, annaga ma soo celin karno. Laakiin cisbitaalka xoogga in lagu aaso waxaan u aragnaa taariikhdiisa in la aaso in la rabo. Waxaan rabnaa ninkaas deegaankii uu ka soo jeeday inaan ku aasano, inna la siiyo. Raggan jareerta ah annagana la hor istaajiyey, xildhibaanada ama wasiirada ana, waxaan leeyahay walaalayaalow, taariikhdu way idin qoraysaa, taariikhdu way idin qoraysaa. Yuusan diiwaanka idiin gelin wax fool xun, diiwaanka yuusan idiin gelin wax qaab daran. Sheekh uu generaalka ku dhintay.
Waa tahay daawadayaal, sidaasi aad arkayseen, Shaashaa waxa uu sheegay in la lumin rabo taariikhdii Generaal Shegow iyo dulmiga ka dambeeya in Generaal Shegow dhibaatada intaasi leeg loo geysto. Haddii marka ay marxaladii halkaasi gaartay, beesha Jareerweynena ay og yihiin dulmiga loo geysanayo inuu yahay dulmi looga ciribtirayo dalka, waxa weeye horta xaalad aada u adag weeye in dad muslina ashahaato, soomo, salaado, sidaasi loo dulmiyo, dhibaato intaasi la egna loo geysto, oo weliba dad dalka xaq iyo xuquuq ku leh ay yihiin. Waxa weeye waa arrin aada iyo aada u kharaar badan. Waxaa sababteedana leh aas-aasay ayaan rabaa inaan halkan waxaan idiin bidhaamay. Muddo sanad iyo ka hor inay tahay aan rajeynayo, Generaal Shego waxaa lagu weeraray gurigiisa, waxaa ku geeriyooday wiilkiisa uu isaga dhalay, isagana gacanta ayaa lagu soo dhigay. Nin raga ood gurigiisa ku weerartay oo aada dulminayso, inuu iska kaa celiye ayuu xaq u leeyahay. Dagaalkii waa uu iska celiyey Generaal Shegow oo sidii la rabay ayuu sameeyey. Geerida ka timidna waxaa dembiga dusha loo saariyey Generaal Shegow. Maadaama wiil ciidankii dowladda la socday uu geeriyoodayna, waxaa loo qabsaday magtii wiilkaas. Xogo badan ayaa isdhex guurayo. Mar dowladda ay leedahay magtaasi waa in la bixiyo, waxaba ay dafirtayba maxkamadda ciidamada qalabka side ee lagu tuhmeeyey cadaaladda oo uu hogaamiyaha u yahay Nuur Shuute.
Wiil waxaan arkaya ayaan dhaweeta ka hadlayay oo lahaa Generaal Sheegow waxa uu la mid yahay laba ciidan, laba ciidanka ka tirsan ee waardiyaha madax baalkii maxkamadda, oo ayaga midna la baxay taliya gaashaanle, taliya sare miya mise wax saas uu sheegayay. Mana ahan magacooda garaadooyinka loogu magac yeerayo, balse waxaa xaqiiqa oon aniga halkan markhaati kaga ahay, maalinkii Generaal Sheegow la siinayo darajada waxaa joogay dad badan oo madaxa afkoodana ka qiray oon anigu oga. Farmaaja kasoo tacsiyadeeyey inuu ahaa generaal sarena caddeynayso. Hadduusan generaal lahaynna dee Farmaajo kama soo tacsiyeeyeen. Waa ay jirtay mar uu howl siyaasadeed dhex galay oo dowladdii Farmaajo ay xilkana ka qaaday, una sheegtay in uusan maanta wixii ka dambeysa uusan ciidanka ka tirsaneyn, ayadoo laga cabsanayo in ay ka dhex milmaan ciidanka militariga Soomaaliya siyaasadda iyo qabaa'ilada doonayay markaasi inay burburiyaan awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasi marka laga soo gudbo, Shariif ayaa isagana dhinaciisa ka tacsiyadeeyey. Barnaamij hore oon ka sameeyena waan kusoo hadal qaatay. Waa uuna sheegay inuu generaal sare ahaa. Ninkaasi waa ninkii la dagaalamay Shabaab, meel adagna kasoo saaray, Shabeellada Hoosena meelo badan kasoo saaray Shabaab. Marka nin titlekaasi leh, wiil yaroo maxkamad ka dhex qaqayliyey, horta titlekiisii ma lumin karo, laakiin waxa uu aas-aasayaa dhibaato qabaa'il oo hadda iyo kow bilaabanayso. Marka xaaladaha markay noocaasi noqdaan, waxaa wanaagsan in dowladdu ay ku fakerto aqliga saliimka ah oo nukaa leh iyo barnaamijkan abgaaleynta ay joojiyaan, mana wanaagsano. Aniguna waxaan leeyahay, Xasan Sheikhow, wiilkaasi waa aad disheen, qalad baad ku disheen, dulmi baad ku disheen, dhibaatada aad u geysateenna waa hawl idiin taalo. Waxaa weeye beesha Jareerweyne waxaan dareemayaa in aysan rabin in ay gacan ku argudato. Waa dareensanahay aniga, si cad baan u dareensanahay, gacan kuma argudan rabaan. Way un mudaaharaadi doonaan, way un buuqbuuqi doonaan, laakiin Rabbi subxaanahu watacaala ayaa cadkooda u dhicin doona. Haddii dulmigan maanta ay isku bahaysteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa oo ka aamusan ilaa ay hadda, waxaa weeye waa lala xisaabtami doonaa. Hadduusan ciidankana ka tirsanin isbitaalka xoogga, in meesha ciidanka xoogga dalka lagu duugo, in lagu duugaayo waa khalad. Waxaa weeye bukaa meydkaasi dadkii lahaa, xaqa u lahaa, ahalkiisa ahaa, ha lagu wareejiyo. Haddaan lagu wareejin dooninna, dee waa maalin maanta laga awood yaryahay oo la xisaabtami doona ayaa ummadda islaamka ah soo mari doonta iyo gaalba. Maalinkaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dalkan u dhaartay ayaan xisaabteeda uga fadhinaa. Warada halkaa inala soo gaarteen inoo sii sheergareeya oo gaarsiiya asxaabteena. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmaynan, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.